قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
تحياه بهاء وسناء وتفوق جميع الأقران. أنعم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Inta waxaan ku sharaxaynaa insha Allahu buug la yidhaahdo, saa arkaysaan magaciisaba, Tashiilu Qiraa'ati Alqur'aan wa Kitaabatihi, qur'aan fududaynta akhrinta qur'aanka fududaynteeda iyo qoristiisaba. Waxaa laga yaabaa in la yihahdo buuggan maxaa magaca loo siiyey? Qur'aanka waxa ogtihiin carabiga uu ku qoran yahay, laakiin carabiga uu ku qoran yahay waa ka duwan yahay carabiga caadiga ah. Wuxuu ku qoran yahay wax loo yaqaano rasmul cuthmaani. Sidaa daraaddeed dad badan oo qur'aanka loox kusoo bartay ama buug ku bartay ama xataa kitaabka caadiga laga baray, qur'aanka way akhrin la'yihiin. Maxaa yeelay ma la siinin faahfaahin fara badan oo ku saabsan suu carabiga caadiga uga duwan yahay. Dadkanagana 99% waxay ku barteen carabiga wax loo yaqaano imlaa, oo carabiga caadiga ku qoran yahay. Sidaa daraaddeed waxaan inta ku caddayn doonaa insha Allahu farqiga ama differenka ama waxa u dhexeeya carabiga caadiga iyo qur'aanka iyo waxyaalaha dadka dhibaatada u keenay qur'aanka la akhrin waayeen. Marka buugga magacaasuu leeyahay Tashiilu Qiraa'ati Alqur'aan wa Kitaabatihi, fududaynta qur'aan akhrinta iyo qoritaankiisaba. Qur'aankana waxay ogtihiin wuxuu ku qoran yahay dariiqad saxaabadii u qoreen, hal xabana lagama bedeli karo. Jamhuuru culamaa waxay leeyihiin qur'aanka si uu qoran yahay oo saxaabadii ku ogaayeen meel ma ka taaban kartid. Ha, marka saasaa u qoraysaa. Haddaad tiraa jeebkaan ku qoranayaana, dembina waa gelaysaa. Qofka aad qur'aanka bartayna berri kitaabka caadiga ma akhrin karayo. Maxaa caddaynaya? Kitaabka kaan tusi doonaa insha Allah inaad arki doontid saan wax u qorno isaga qur'aanka u qoran yahay. Dad badan markii la tusay waxay dhahay saan ka soo hartay, yaah bay dheheen. Ha, marka yaah say kaaga harto, videoga kulli fiirsada insha Allah. Buuggan waxaad aragtaan Englishna waan ku qoran yahay, dadka Inglisha ku hadla loogu talagalay oo badanaa ku nool Europe iyo North America. Meelaha ugu badan hadda aan ogahay lagu dhigo waxaa ka mid ah Maraykanka, meelaha Soomaalidu degan, Minneapolis oo kaleeto, Minnesota iska dhe, meelo Canada ka mid ah, UK, Europe meel badan oo ka mid ah. Buuggan uma isticmaalaan, ayagoo arkay differenka u dhexeeya buuggan iyo buugta kaleeto, oo ardayga 10 cashar ka qaata uu akhrin karo qur'aanka si caadi ah. Sida macallimiinta u akhrinaya xoogaa wuu jejebinaya, laakiin okay. Sidaa daraaddeed macallimiinta iyo waalidka waxaa la gudboon inay ilmaha baraan qur'aanka si u qoran yahay, si qur'aan sax ay u akhriyaan. Haddii kale waxaa kugu dhici doonta joog joog mahaaga joog 10 sano arday madarase aysan hayna oon qur'aanka akhrin karinin. Waalidiin badan iyo hooyooyin badan iyo macallimiin badan waxay ku qanacsan yihiin ilmu qur'aanka kitaabka akhriyaan. Way akhriyaan, laakiin wuxuu akhrinaya picture, sawirku akhrinaya ma ahane. Haddaad tiraahdo ereygaas ii xabad xabad igu sheeg, ma kala garanayo. Dhibka dhacana waa isu doonaa insha Allah. Si marka aad u ogaatid farqiga u dhexeeya, waa inaad video kulli daawataa insha Allah. Okay, buuggan waa yaallaa Soomaaliya, waa ka heli kartaa, America waa ka heli kartaa, Yurub meel walba waa ka heli kartaa. Kaliya waxaa u baahan tahay ama telefoon soo wacday Soomaaliya, ama email dirtid, ama intaan baad u baahan tahay. Xaqiiqatan hadda adduunka dhan waa soo koobmay, wax yar buu iska noqday. Sidaa daraaddeed waxaan samayn doonaa inaan cashar cashar dul istaago insha Allahu, khaladaadka aan galno iyo waxyaalaha ay tahay in la sameeyo. Okay, saa ogtihiinba qur'aanka ama luqad kastoo la baranayo waxay ka bilaabataa alphabetka ama xuruful hijaa wax loo yaqaano ama alifka. Inta waxaa ku qoran alif ilaa ya oo inta ku taalla, laakiin haddaan ku hormaro waxaad aragtaan halkaan inay ku olinin ya-da aan aqoon jirnay. Haddaan Soomaalina qur'aanka waxaan akhrin jirnay alif wax male, ba hoos ku hale, ta kor ku labale, thaa kor saddex le, jiim hoos ku hale, xa wax male. Wuxuu ku dhammaan jiray ya hoos ku labalay, laakiin qur'aanka waa laga soo waayay. Haddii qur'aankii la akhriyey, dib loo baaray, meel baa la soo rogay, ya hoos ku labalay, ya weyn oo ya qudaar loo yaqaano oo dhibcale qur'aanka laga waayay. Kitaabka dhan baalrog. Macallimiin fara badan waxay arkeen, waxay dhaheen yaah bay dhaheen, ma qur'aankaas ya hoos loo ku olinin? Waxaan ku ya weyn oo laba dhibcood qur'aanka kuma taalo. Kabacdina way baarbaareen, way ka waayeen. Marka su'aasha imaanaysa waxay tahay, ya-dan xaggee laga keenay? Ya-dan waxay ku qoranta carabiga caadiga ah, laakiin qur'aanka kuma qorna. Aniga markaan warqad kuu saxiix ku dhahdo ilmaha qur'aanka kuu barayaa, iga sugi maysa in carabi kuu baro, waxaa iga sugaysa inaan kuu baro haddii Alla kuu ron yahay qur'aanka. Sidaa daraaddeed waxaan dhahnaa si ballantii looga soo baxo, lacagtu xalaal u noqoto, ardaygu berri uusan ugu wareerinin Waa inaad bartaa xarfaha dhammaantood. Haddaa hal haba ka boodid waa lagu qabsanaya. Ya-dan macallimiin fara badan alif bay u yaqaanaan. Alif maaha akhi, ilaahay ka baq, alif maaha. Hadduu alif yahay qur-aanka halkaas alif saara yar, alif baa dhexa ka saaran. Okay, marka haddaan alifka saaran saasay u qoran tahay ya weeyaan. Laga yaabaa meelo iyo meel iyo laba qur-aanka in laga helo oo fataxtayn ka horeyso, laakiin sida caadiga ya saan qur-aanka ya ugu qoran tahay. Okay, haddaan kasii gudbo taas, halkan yaabata waynu sunaa insha xarfaha aan dhahan qur-aanka ma laga helayo, waynu sunaa insha Allah, kitaab idin furi doonaa insha Allah. Yada saan u qoran annagu maba naqaanaba alleheenka alle. Markii tajwiidka la gaaraa waxaa dhihi jiray yaa sila la yihahdaayo, daa la kuran yahay, yaa damiir bay gashaayo. Waar damiir iyo sila dhihin maba gaar, miskiinkan qur-aanka inuu akhriyaa laga rabaa. Hikaadaa tiri waa kuu baray, soo maaha? Ya-da ardayga aan aqoon ya-da noocaana ha yarada ha weynaado, wallaahi inuusan akhrin karin suuratu Quraysh, liilaaf Quraysh ma akhrin karo haddaan macallin u meerinin. Laakiin hadda macallin baa u meeriyey, macallin baa u meeriyey ma ahan jaynis, hataa jaynis lagu meeri kara xataa. Waxaan rabaa inta hikada la baro asaga kaliya qur-aanka akhriya kaligiis. Hadduu marka intuu ya-da ka garan waayo oo yidhahdo anu markan ma garanayo sida dhacda oo qof walba arkayaan, meeshaas waxaa ka dhacday inaan ardayga aan xarfi dhan la wada barinin. Waxaa la dhahaa haddaad akhrisid xarfaha ama leetarada nambarada wax lagu barto, 1, 2, 3, haddii mid kamid kaa maqan yahay, ugu yaraan markii la yidhahdo nambarada noo akhri waad gebgabaynaysaa, ilaa mid baad aqoon mogto. Haddaad qaar ka badan aqoon kaba daranbaba. Si aan usii fogaanin marka waxaan idhi yadaas ma la helayo kow. Haddana waxaan idiin sheegay in suuratu Quraysh uusan akhrin karinin ardayga aan aqoonin yadaas noocaasa. Suuratu Quraysh soo qabanayna horta, Quraysh ka horeyna horta. Ha liilaafi Quraysh waa inaan soo qabanaa si ay u caddaato in meesha xaraf naga maqan yahay. Marka ogaatid hadda inta ku qoran liilaafi somaa lii hamzadaas alif dadka yaqaan alif hamza la hamzadaas waxa ii ka dheer waa yadaas, yadaas somaan yadaasaa dheeraynaysa. Ya hadday dheeraysay horaan sii ay doonaa mid kala hoos socota u fiirsaya. Okay, waxay imaan doontaa ilaafihim haddana ilaaf soo qoranta. Ha marka allehaanka alle loox baan lagu qorin, buug baan lagu qorin, macallinku ma sheego, ardadu ma yaqaanaan, qur-aanka akhriyan waa laga rabaa. Hadduu garan waayana maxaa ku xiga? Bab waa la garaacaya. Laa ilaaha illa Allah. War dilkan u kaadiye wax saxa sheeg. Ha waxba ilmaha dilin. Okay, waa arki doonaa xarakaadka 50% waa naga khaldan yihiin. Xaraka aan qur-aan ku oolinin baa dhignaa, kuwa ku yaalna waa qarinaa. Haye, meesha cadaalad maaha macallin, ilahay ka baq. Okay, intaan kasii gudbinin ya-da baa idin raadinaya. Haddaan ya weyn meelahan kasoo helo meel dheer aan taga uma baahniba. Ha haddaan alladii camal soo qabto aw suuratu maacuun, ha haddaan maacuun tago, okay, ha fadalika alladii watan alladii san alladii qoranta alladii aasay waa taa wax dhibcaana ma laha. Aniga macallinkii dhigay qur-aan khayr laha si ilahay jannada ha geeye, qalin buu soo qaatay, wuxuu yidhi halkaasa dhibic saar, ha ku jiid kana ku jiid. Ha kitaabka dhan ka waaye. Aniga madaxaan xoogay noqota marka macallin sida wax jiraan. Marka macallinka ma eedaynaya, waxaan leeyahay macallinku wuu fiicnaa, wuu dadaalay, laakiin maadaama hadda anu aan noolahay waa in xoogaa bedelaa aniga. Ha macallinkii hore u socday moogta, wuu weynaadaa laga yaabaa, wuu dhintaa laga yaabaa, isagoo xilligiisu soo qaatay. Anigii adiga maanta nool waa inaan wax bedelnaa. Hadda tabartii baan fadhinayaa, yaa weylek warar baa kaa raacaya. Sidaa daraaddeed qofku waxa Ilahay caqliga u siiyey inuu wax warka fiican dhegeysto, warka intuu dhegeysto ka fiican ka qaato, soo ma? Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu, ilahi subxana watacaala inta warka dhegeystaan ka fiican ka qaata. Qof kastoo wax sheeg kulli ma laga qaadanayo oo nabiga Allah ka sal alay wasalam, laakiin ummadahan kato dhan warka waa dhegeysanayna, wax fiican baan ka qaadanayna. Marka macallin kastoo ku yimaado inuu wixiisu dhan wada saxan yihiin qasab ma ah. Okay, marka waxaan sheegnay yaa saan u qoran markii qur-aanka la joogo wax dhibcaa ma laha. Sidaa daraaddeed waa inaan dhahnaa yadan dhibca ma qaadato qur-aanka, tana ma qaadato. Okay, yaa saan u qoran marka waxaa laga yaabaa in dad badan ay dhahaan yadan qur-aanka ama kuma badna ama iyadoo sukuun lay soo gashaa. Meelaha qur-aanka ka jirta tira ma laha. Ha qur-aanka labadan ya tanaa kuma badan ma amalanaya, tanaa tira badan, iyadoo waxay jirtaa xataa xaraka leh oo gaar u taagan. Macallimiinta u dirahaya arrintaasi homework bay idin tahay inaad soo heshaan ya-daana gaar u taagan oo sida ilaya iyo uti iyo biayi iyo iyadaasoo xaraka leh oo taagan oo qur-aanka waxay jirta mustaqila. Ha qiraa'atu Xafs can Caasim soo hela. Haddaa weydaan soo wacana in sheega insha Allah, caadi waa. Okay, taas daanta soo baxo. Waxaan rabaa inaan dhaho marka xarfaha waxay u baahan yihiin inaad samaysid laba shayba. Ardada wax baraysid hubi in dhawaaqu saxan yahay. Okay, ardaha ilmaha qur-aanka u dhigno, haddaad intay macallin kastoo aniga ii yimaadaan mid kale loo geeyo, imtixaan laga qaado, maxaa dhacan taqaanaan? Wuxuu leeyahay kana waa da, kana waa da, Kana waa da, kana waa da, kana waa da. War da u tiro badanaa qur-aanka da iyo deel dama ku jiraba. Ha, marka ina xarfaha dhawaaqa saxa bartid. Kana tan deel baan oqon jirnay, quraan dhihi jirnay, dhihi jirnay deel wax ma la daal kor ku halle deel wax la soo waay. Waa in akhriyaa daal daal. Hadda taa deel waxaa gelisay imaala ku gelisay, yaa baa ku darta. Waa in daal la akhriyo, kana daal la dhaho. Dhawaaqanku waa inuu saxan yahay. Waxaa dhawaaqa ka sii daran xarfiya arday inuu kala yaqaano alif ba ta ilaa ya, sida gabaga loo bartaa. Xataa jaynis waa baran karaan, laakiin dhib muxuu ka dhacayaa halkaan markaa imaado xarfahan iyo akhri oo saa isku dhex qasan, wallahi usan aqooninin. Macallimiintana kama baaraan, mana weydiiyaan. Halkaas kaga bilaaba, wuxuu leeyahay kana waa alif, kana waa miim, kana waa nuun. Mana aha akhi, ilahay ka baq. Xarfaha marka ardayda xarfaha la baraa si aa u hubisa. Marka hadduu kan garan waayo, waxtaa dib u laabo, kan soo akhriya. Waa inuu kan one by hal hal u yaqaano. Markuu kaas aan ogaano inuu yaqaano, intaan keenaya imtixaan baan ka qaadi doonaa insha Allahu. Xarfaha meeshan ku dheeriya oo aan ku jirinin ardayga ma lagu qabsanayo. Tusaale ahaan kanoo kaleeto alifka caadiga kuma jirinin. Macallimiinta dil weydiina waxay waa ya hor ya maaha, ilaah ka baq. Ha, ya maaha, laakiin ardayga ma weydiinayna, ma dhahayne. Waxaan leenahay haddaa kan garooda ka bood, inta u yaqaano akhrin doona. Okay, xarafkan macallimiin baa la weydiiyo, la macallin muxuu yahay? Waxay dhaheen waa ya. Waan filayaa qof kastoo qur-aanka akhriyo, anaa naga mid ah dadkana qur-aanka akhriya, haddii loo diro leedahay xarafkan sheega, shaki kuma jiro. Ha, ma ka shakinayo, wuxuu leeyahay waa ya. Ha, xarafkan ya wey leeyahay, anaa laysoo baray, looxaan ku dhigay, waa ya wey. Hadduu ya yahay qur-aankan tagay u fiirsadaya, haddaan soo qabanaya. Hadduu ya noqdo, dhegta idaloosha xalima ibaxsha. Ha, u fiirsada, haddaan soo qabanaya insha Allah. Lakin hadduu ya noqon waayo, waa inaan wax bedelnaa. Ha, macallimiinta waan dhahnaa xoogaa yar waa fiicantihiin. Ha, wax yar ba dib u laabanayna, wax yar. Ha, inta katoo dhan waa dadaalnaa. Laba shay aan kale ka ilaalin ilmaha: babt usha jooji. Haddaa ilmaha dishid, aakhira ay dumida fakamaysa wallahi. Ha, macallimiin badan oo ilma dili jiray, ciqaab adduunya mid aakhira la gara subxana, lakin ciqaab adduun baa ku dhacday. Waddamada Carabta waxaan qanaa macallimiin badan oo loo dilay ilma ay dileen, kuwo il laga riday, il laga riday, kuwa gacan gooyey, gacan laga gooyey. Ilaa waa qisaas moogta. Hadduu cunugaa lacag baa ka qaadataa, aabbaha dhalaan dili karin xataa balado iska dhaaf. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu soo diray nabiga sal ly slam, asaa macallimiinta ugu horreeyey. Hal qof oo qur-aan ku dilan lama sheegin. Nabiga allan dadka qur-aan ku dili jirine, maadaa ku dilaysid? Waa maya. Marka waa qaldanta. Allah wuxuu leeyahay subxana wataala qur-aanka Arraxmaan, maxaa ku xiga? Callama alqur'aan. Ilaahay tacliinta qur-aanka wuxuu ku lamaashaa naxariis. Annaguna maxaan ku lamaananay? Aljabaar. War kahay ushaan jooji. Ha, haddaad ilmaha dishid, ma ku jeclaan doonaan, waxna ma ku weydiin doonaan, qur-aankana way nici doonaan. Hadhowtina qofka qur-aanka cesha adiga waa wax alla waxa mooryaan noo jirto qoryaha haystaa, qur-aanka way yaqaanaan. Macalinka iyo ka dhiga qur-aanka iyo wadaadka inta waa necab yihiin. Yaa ku diray wadaadkii qur-aanka? Yaa ku diray? Laa ilaha illa Allah. Marka waxaa leenahay waadahaas qur-aanka tarjumaad fiican kama aysan bixinin ilmaha laaya oo ilmaha dila. Macallimiin fiicanna ma aha, dad tarbiyayana ma aha. Ha, haddaa ilma tarbiyanaysid, qof yar, qof weyn hore ha ahaado, dadka dagaalka iyo qaylada iyo indho xiridda ka daa. Waxaa leedahay ciqaabta adduunka ugu xun waxay tahay qof inta indhaha laga xiro in wax lagu sameeyo. Macallimiinta isticmaala, waana wax aad u xun. Xataa bini'aadamka caadi ma golaha galaha hataa ma isticmaalaan. Waa wax aad looga wax laga argaxa weeyaan. Mararka qaar ilmahay ku dirayaan karto ilmihi ka liita oo yar yar ay leeyahay garaaca dhahay inta ilmihi indhaha ka xiraan. Waxaasna waa diin xumo. Waa aayaddii baan idin raadinayay, ugu sahlan, ugu sokaysay. Marka macallin baa waxa lagu yidhi yaa tahay macallin, meeshaa noo akhri. Macallimiinteena markay qur-aanka akhrinayaan sax bay akhriyaan, ma qaldaan, laakiin markuu sharaxay balaayo dhigaa. Ha, waxa la macallin meesha akhri, wa idaa quriya mise wa idaa quri'a? Wixii wa idaa quri'a weeyaan, wuu saxan yahay, fiican yahay. Hadda waxa la markaa ilmaha sheegayso ha isku dhihintaan waa ya hamse weeyaan, meeshaan ma ahan, ma aha ya maaha. Markuu qur-aanka akhrinayo waa fiican yahay tab, laakiin markii noo sharax buu balaayo ka kacaya. Ha, marka waxaan leenahay xoogaa indhaha loo fiiqa macallimiinta, buuggan ha akhriyaan, wax ma u baahna, buuggan akhrinayan kaliya. Hadduu buuggan gees ka maro, gees kaga baxo, wuxuu noqonayaa macallinka dadka u sarreeya. Been bidin sheegay. Laakiin buug waxaan haystaa ilaahdo buugta magaca sheegay mar hadhow la soo qabsan buug dacayaday. Ha, laakiin buugta hikaada laga barto 100% qur-aanka la jaan qaadi mayaan. Hadda idin sheegaya, haddii buug ku yaallo qur-aanka hikaada ilmaha ka bartid, calaamadahan kuu sheega ka fiiri. Haddaa calaamadaha ka weydo, tuur. Abi calaamad maxay yadan kuu sheegi doonaa. Okay, ugu horreyn xarakaadka qur-aanku isticmaalo badankooda kuma qorna. Okay, sidaa daraaddeed buugga kastoo aan qur-aanka xarakaadkiisa ku qornayn, buug makuu noqonaya adig, qur-aanka ma la jaan qaadayo. Xarfo fara badan waa ka maqan yihiin. Okay, waxaa laga yaabaa inay ku jiraan kuwo dheeri ah.
Oo Qur'aan lagu talagelin baba. Marka haddaad wax isku dhan ku aragtid, waa tuuri doontaa insha Allah, haddaan waa arki doontaa insha Allah. Okay, marka waxaan arday waxaan dhahaynaa xarfahaas noo akhri kulli, gees ka mar. Hadduu kan garan waayo, waxaan leenahay ka bood. Ha, macalinkana muxuu ka bood. Hadduu meelahan soo garo yidhaahdo kan muxuu yahay, waxaan leenahay isaga bood, ha akhrinin. Wax alla wuxuu garan waayo wuu ka boodayaa. Haddaan meelahan soo gaaro, xarfaha noocan taa kuma jiraan buugga caadi hore ma usoo saaran ardaygu, waxaan leenahay ka bood. Macalin baa la weydiiyey, macalin kana muxuu yahay, kana muxuu yahay? War anaa naqaano iyo kuwaan hore aan soo dhigano, kana waa ya, ha, kana waa waaw buu yidhi. Wax ka jira ma khurafaad, wax ka jira male. Ha, marka kitaabkiiba waxaan ku qornay ma adaa sheegtid ya Ilaahay noo naxariis subxana watacaala. Marka haddaa Qur-aanka akhrisid, calaa iyo ilaa iyo haddaa akhrisid, saan u qoran tahay. Okay, haddaa inta xayaata iyo zakaata iyo salaad saas u qoranta, alif waa waxaan. Marka waa sa kursi, waaw ma aha, kana ya mana, waa sa kursi meesha isku yaalla, alif hada kugu cadaynaya. Qur'aan khaas kitaabka ku qoran yahay, soo kitaab soo fur. Ha, haddaa meel dib ugu laabta xataa hadda lafta kitaabka waa dhow yahay, dad baa kitaabka ka fogeyaa laga yaabaaye, kitaabka kaa fogeyaa laga yaabaaye. Haddaan kugu soo qabanayaa meel dheer ma tagay, suurata Bayinan tagaya. Maxaa ku xiga? Wama umiruu ilaa liyacbudullah, soo ma ahayn? Haddaan soo qaban doonaa. Marka waa iska easy, ma saa ma u dhib badna. Hadaad is dhibto waa ku dhibtoon dhihi kartaan. Qur-aanka waa sahlan yahay. Okay, si uu qoran yahay marka waa inaan laga dul tilaabsano, dhahdo aan akhrino. Ha, wayuqiimu salaata. Ha, marka haddii la yidhahdo ma aan dhahno waa waaw, meeshan salowtay noqon lahayd. Ha, macnuhu isbedel. Marka waa inaan saas u akrinaa dhana wayuqiimu salaata weeyaan. Kitaabka aa akhrinaysid waxa ku qoran raac adiga. Haddaa aduu qiraa'ata akhrisada ku taalla, anu qiraa'ata Xafs can Caasim baan ka hadlaya. Ha, haddaa kitaabka kaa haysto ka akhrinaysa adiga ku taalla, laakiin waxaan ku hubaa 100% kitaabahaas aan akhrisanaa, haysanaa, dhignaa, saasay qoran yihiin. Okay, awey marka hadda dhahayay aan calaa baan tusinahay sidoo kaleeto. Haddaana meel dheer kasii doonaynin, aan tago Alqaarica imow, walcaadiyaat taga haddaa rabtid. Suurat Alcaadiyaat, caadiyaat. Wainahu calaa dalik, ha, wainahu calaa, wainahu calaa, ha, calaa. Macalinkiina wuxuu yidhi waa ya. Ha, marka waa inaa caley akhriya marka caley. Ha, marka macalinku markuu akrinaya sax buu akhriya, waa ku soo celinaya. Macalimiinta Qur'anka way saxaan badanka, 99% loo fiican yihin si Qur'anka u akhriya tab weeyaan. Laakiinse markii la macallin noo sharax, markaasuu gedinayaa wax. Ha, dhibkan soo iskama lahay, waa loo soo sheegay. Ha, okay, marka ardayga xarfahana barayna, waxaan leenahay xarfahaas akhri. Macallinku inuu ka saxaa. Haddaa kan bartay ardayga, kana imtixaan uga qaadaysa xarfahan. Xarfihii aan ku jirin saan idiin sheegan waa ka boodaysa, kanoo kaleeto iyo kan iyo kan iyo kuma jiraan qoray. Arday waa laga bootay, dib u ka baran doonaa insha Allah, dib bay ka imaan doonaan. Halkaan haddana keeni doonaa xarfihi. Waxaan baraynaa yar iyo isku hoos yaalla. Ha, waxaan leenahay kana waa maba laabaaro ilmaheena. Ha, xarfahaasaa loo dhigaa, markuu dhameeyana waxaa loo dhigaa fatxiya kasaa loo saaraa a ba. Marka kuwan goormeen baran doonaa yararka, ma loo waxyoon doonaa? Waa la yaqaan lehen kaale. Marka waa in step by step socotaa, tartiib tartiib. Haddaad degdegto, dadkeena orod baa ku jira. Waxaa laga yaabaa waalidiin badan ku fakeraya ilmaha Qur-aanka inuu sanad ku dhameeyaan rabaa, 2 sana ku dhameeyaan rabaa. Ilmaha Qur-aanka 2 sano lagu xifdisiyo ku dhameeyo waa la ciqaabay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar muxuu ka wadaa, way joogaan maantay iyo berriba uu baranaya Qur-aanka, yes, waa la bari karaa, laakiin ilmaha yarka saqiirka oo Qur-aanka 2 sano lagu baray waa la ciqaabay. Ciqaabtaasna maalin bay kusoo bixi doontaa. See usoo baxaysaa? Qur-aankuu nici doonaa, wuu daalayaa, because mishinkii baa aad waa ceyrisay, mishinkii baa si xun u daalay, maalin buu dhacaya. Qur-aanku ka carari doonaa, wuu hilmaami doonaa, wuu diidi doonaa hadduu gaaro awooddaas helo. Hadda cunugan yarka oo mishinka aad xog u ceyrinaysid wuxuu la mid yahay gaari aad aad u cadaadinayso, gaarigaas mishinkaa go'i doonaa. Marka cunuga tartiibi. Saxaabadii jannada loogu bisharay oo nool qaar ka mid ah Suuratulbaqara 12 sano ku barteen, 12 sano ku bartay. Imaam Bayhaqi fi kitaabkiisa, nin saxaabi oo soo nool jannada loogu bishaareeyey Suuratulbaqara 12 sano baranayay. Adna waxaa rabtaa cunug laba siya tiri Qur-aanka babsi wariya, cajami xataa carabi aqoon xataa. Ilaahay ka baq, ilmaha ciqaabin. Waa samayn kartaa, laakiin maxaa ka dambayn ficilkaas samaynta? Maxaa ku xiga? Ilmaha waa dili kartaa, laakiin maxaa ka dambayn? Waxaa ka dambayn doona inuu Qur-aanka idiga naco. Ha, cunug yar baa lasoo garaacaya, bab basha ahoy usoo cararaya, walaa bax walaa macalinkaaga weye. Markaan macallin maa bahal waaye. Hooyada iyo aabbaha macalinka ilmaha uga heliya, ilmuhu way nici doonaan, berrina naxariis ma uhayn doonaan. Caasi bay igu noqday, adaa hore u caasiyoobay, because nin bahala oo ka xoog weyn baa u geys oo tiri garaac. Macallinku waa inuu naxariis lahaadaa, waalidkuna ilmahooda waa inay dhegaystaan cabashadooda. Haddii ilmaha kuu soo cawdaan, kaalay dhe, maxaan kaa hallaabay, waa lay dilay, anaa dili doona dhe, adoo xataa dili xataa, laakiin wadaa bax ku laaba, waa ku soo dilay abba. Laba cadow waay, marka khatar waa.
Halkaana iman doonaa marka xarfiyo isbedelaan arki doonaa. Hadda haddaan hal alif yaqaan ardaygu, hadda toddoba sideed meelahaasaan baray. Halkaa waxaa alif aan keenaya, waan leeyahay kan waa alif. Ilmaha Qur-aanka dhigta weydiiya, kan muxuu wuxuu leeyahay waa laam, kan wuxuu leeyahay waa laam. War laam maaha, laha lama yahay ha, because waxaa la baray hadda insinaa saan la baray. Macalinka looxa dhiga hadduu fiirsanaya waa inuu sheegaa. Qalin buu soo qaataa, halkaas wuxuu ka saaraa circle weyn, wuxuu yidhaha waa reeb, kan wuxuu yidhaha waa reeb, waana ben. Kitaabka ma ku qornaba. Haddaa Qur-aanka tagtay, wallahi kasoo alif wax le ma arkaysid. Marka kitaabkiiba waxa lin baan ku qornay. Okay, arday miskiinka ah, 2 jirka ah, 5 jirka, 10 jirka, 7 jirka ah, wuxuu fiirsanayaa macalinkaas wuxuu u sheegay. Ashbaacada gabays waxaa ka mid ahaa xertuna macalinkooda bay dugsiga ku xushmad dhowraane, hadduu xarafka qalad ugu fasira wuu xifdiyayaaye, xumaan culamo kaasoo gashay waa xujiyayaaba. Macallinkii baa xumaan kuu sheegaya, adu ma filaysid mowt. Marka macallinkii baray alifkan circle baa saaran, kitaabkiina circle saarnayn, reeb weyn oo saan waxaan reeb miya? Reeb ma aha. Ha, calaamadda saan zero eg, reeb miya? Ma aha reeb. Maxay tahay? Ugu sheegi doonaa insha Allah. Halkaan marka imow, waxaasoo alif ilmaha bar. Macallin baa ilmaha igu dhigi jiray Qur-aanka, wallahi Qur-aanka markaan ka tagay waxa ma yaqaanaan. Waa run, adna ma ada fiirin, asagona miskiin isa soconay ahaa. Waa inaad dib u fikirtaa marka. Okay, macallimiintu waa inay xoogaa update sameeyaan. Intaasoo alif ilmaha bar. Okay, waxaan waa alif, kan waa alif, kan waa alif, kan waa alif, kan waa soo maaha. Intaana ba aan baraya, waxaasoo ta aan bari doona duusan aqooninin ta ah nuucaana. Waxaa laga yaabaa cunug inuusan qaafka ka aqoon baxtaa marka Qur-aanka marka marayo mar arkaa, soo ma? Marka waa dhibaato. Okay, xarfaha marka si isu bedelaan bar. Buug kastaale oo aan saas u qornayn oo xarfahaas ku olinin, buug Qur-aan la jaan qaaday ma tur. Ha, waa inta ka bilow, halkaas ka bilow, tirada inta alif ku taala maya, hal baa ku yaala intaana ma loo arday ma loo waxyoon doonaa? Ma loo waxyoonay? Waa inuu bartaa. Halkaa xabaa ku qoran buugtanada, kaas baa ku yaala, intaan ma ka soo helaysid. Okay, hore haddaan usii socdo, xarfihii kulli saasay saddex saddex noqonayaan iyo afar afar. Hore aan usii socon doonaa, halkaanaan imaan doonaa. Hamza noqon jira ama alif gaab. Inagu waan loo dhiganay, macalinkan alif gaab buuna baray, kabacdin hamzaan iska baranay. Macalinkana Ilahay khayr siiyo subxana watacaala. Halkaan imaan doonaa. Haddaa marka hal hamza taqaanay, akhi, intaana wada hamzooyin weeyaan. Kulli waxaas dhan wada hamzo wey. Halkaa ka soo bilow ilaa halkaas keen, kulli waa hamza. Waxaa laga yaabaa inaad istirahdid wadaadka balaayo keena, tana maxay ahayd? Ha, tanaa la inkiray. Macallimiinta badanku waxay dheheen waxa ka jira male waxaan. Ha, horta kan inuu waaw yahay way qirsan yihiin, kana waa ya waa qirsan yihiin. Kan waxay dheheen waawna maaha, yana maaha. Waxay dheheen waxaas wata wax la jira maaha. Laakiin markay kitaabka laga iska qanceen, waxay dheheen laa ilaha illa Allah, Qur-aanka wallahi way akhriyaan, maalin bay akhriyaan. Marka macallimiinta waxaan leeyahay dib u fakar, kitaabka akhri, kitaabay ku jirta hamsa saan u qoran, saa hamsa u qoran, kitaabay ku jirta. Haddaa garan weydaan dib laabto, telefoon soo qabsan, halow soo dhan ku sheegay insha Allah, ama video horaa jira dib ugu laabo. Okay, waxaas waa wada hamsa, intaanoo yana way jirtaa. Okay, tan meesha maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay in la yidhahdo macallin oo khayr Allah ku siiye, tan ilmaha ha barin intaa Qur-aan dhigayso. Markay Carabi dhigaysa haa, laakiin taas ha barin. Okay, intaan kale u dhigay kasana u sheeg, waxaan leeyahay tan Carabiga laga helaa, Qur-aanka maya. Ya qoodaar oo dhibcale Qur-aanka no. Ha, see ku helaa? Soo bar. Ha, suuratu Arraxmaan fur. Ha, fabiayi aalaa, fabiayi, ha, soo fur, kulli soo fur. Ha, waxaas halkaas ka buuxa soo ma? Marka yaa tan way helaysaa, tan way helaya, tan way helaya, tan way helaya, tan way, laakiin taas ma ku arkaysid. Okay, horaan waa socon doonaa insha Allah, in waqti idinka qaada ma rabo. Marka intaanu xarfihii, xaraf kastoo marka u baahato oo ah kitaabka buuggan ku aragtid, kitaabkaas xarafkaas ku aragto oo garan weydid, waxaa ka helaysaa halkaas ka bilow beejkaas oo lixaad ilaa beejka sagaalaad baa u tagaysaa. Lixaad soo maahan, toddobaad waa kaasa ilaa sideedaad, sideeddaa beej, saddex beej aa ka helaysaa halkaas. Haddaad bilowga ilaa dhamaad xaraf garan weydo, halkaa usoo laabo. Xaraf kastana waxa weeye bilowga ilaa dhamaadka waa isleeyahay, wala laynkaas kuwada jira soo maaha. Halkaasaan uga socon doonaa marka insha Allahu. Xarfaha halkaas ku dhammaanayaan. Haddaa ama arday xarfaha barto, kitaabka meel kasta xaraf fartu saaraya, laakiin alif wax male, ba hoos kaale, taa kor laba ilaa ya hoos labayaan baray. Waraa Qur-aanka akhri, war waxaas wax shaqeeya maaha. Ilmaha anagu waxay iskuullada u jecel yihiin, Qur-aankana ku neceb yihiin. Waxay tahay iskuulka waxa la baraa hal hal ku dara waa labo, laba laba ku dara waa afar, afar afar ku dara waa sideed. Laakiin anaga macalinka wax ma dhigo, Qur-aanku alif u dhigaa, ulna waa wataa. War ushaan jooji. Adduunka dhan waxaa ka shaqeeya wax la yihahdo qofka in step by step loo baro, taaka taaka wax loo baro si loo meel ka soo gaaro koreeto. Ilmaha markay dhashaan caanaa lagu bilaabaa, hadhowtiina mushaali waxyaala jecsamaa la siiyaa, hadhow hilib buu cunaa, soo ma? Annugu mar waxaan rabaa cunug 5 jir Qur-aan inaan ku garaaco. Qur-aanka ilmaha lagu garaaci karaa 10 jir baa ugu yar. Haddaad 10 jir ka ilmaha ku garaacdo, dilka aan sheegayana maaha kana hadda soconaysa babta maahan, xoogaa ciqaab yar baa laga hadlayaa. Daliil maxaa u ah? Nabi sal slam wuxuu sheegay ilmaha 7 jir salaada in la faro, 10 jirna lagu garaaco, lagu xanjafiyo, laa duko waryaa.
Salaadii Ilaahay oo waajibka ahayd baa la ilmaha ma garaaci karo. Adna Qur'aan barata inta alif garaac, ilmaha alif garaacid, taas waxa waaye adiyo adi Ilahay taa subxana watacaala khatar waa. Ilmaha ma la dili karo, Qur'aan mamnuuc in lagu dilo. Haddii la ganaaxayo, la ciqaabayana, waa inay gaarto 10 sano. 10 sano ka hor farhaas ku saarin. Haddaa ciqaabaysid, ciqaabta waa ina u sheegtaa. Okay, haddaa xarfihii soo baray yararka ahaa, halkaana imid, waxaan rabaa inaan imtixaan ka qaadanayo. Akhri wuu soo akhrin doonaa, kana wuxuu dhihi doonaa waa laam. Duu waa laam, dib u laaba dheh. Marka laam ma ahan, ha laam xaggu jeeda sooma, kan waa alif. Saas Qur-aanku u yaallaa, waxna dusha kama saarnaan, wax saaran ma laha. Laakiin anagu seer kale baan ku jiidnaa. Aha, ilaahu nacafi. Okay, hoos aan socon doonaa. Waxaasoo hamsooyin xarfiyahaas isku bedeleen. Haddaan halkan soo imaado, meesha aan ka jabnay haddaan Soomaalina halkan weeyaan. Okay, see u jabnay haddaan suna insha Allah. Waxaa ogtihiin waxa lagu akhriyaa wax loo yaqaano vowels iyo consonant, haddii English lagu sheego ama carabiga la dhaho xuruuf iyo xarakaat, ama Soomaaliya la dhaho shaqal iyo xarfo, soo ma? Haddaan xarfihii soo baray, waxaa ku xigi doonaa waxay noqon doonaan inaan baro shaqaladii. Waa waxaa la yidhaha shaqal iyo shibana, soo ma? Shibanayaashii baan soo baray, waa inaan shaqalada hadda bara, soo ma? Halkaas ka soo bilow ilaa halkaas baa kitaabka ku yaalla iyo qaar ilaa aan ka soo tagno aan soo qaadinin. Okay, laakiin inta ku dhan yahay shaqalo waxay shaqal inta ku dhan yihiin, annagoo haddaan Soomaalinahay, waxaan dhignaa saddexdan oo kan la bedelay, kan saas ka dhignaa, ha daal baan ka dhignaa, saasaan u gudnaa. Ha wuxuu leeyahay godku daalkaas uu ogyahay, waan Ilaahay ka baq, saas uma ekaaye, wax ka jira ma lahaayo. Okay, saasaan u qornaa kaas. Okay, marka waxaa loo yaqaanaa fatxa, kasra iyo dama. Haddaa u taqaanid aduu kordhow iyo hoosdow iyo godniin, berri muslim kale u tegaysaa, mana isfahmi doontaan. Hooyo Soomaaliyeed baa waxay waday cunugeeda meel ku taalla UK, London bay waxay geysay madaraso ay iska leeyihiin ama dugsi islaamo, niman oo Asian Urdu ku hadla. Marka Urdu waxay u yaqaanaan zar, zabar iyo besh. Zar, zabar waxa weeye kor iyo hoos iyo god, af Soomaali camal waa. Waxay aragtay cunugu akhrinaya alif zar, alif besh, alif zabar, alif zar, alif besh. Waxay tiri, yaa maxaa akhrinaysaa? Wuxuu yidhi, Qur-aanka akhrinaa. Gacantay qabatay, macallin bay ogeysatay, macallin wuxuu akhrinaya balaayaa la soo baray in sixro yaa umalaynaya. Wuxuu ii akhri, wuxuu akhri alif zar, alif zabar, alif besh. Wuxuu eeda adu see rabtay in wax lagu akhriyo? Waxay timaana waxaan la soo alif la kordhabay, alif la hoos, alif la goday. Wuxuu yidhi kaasna Soomaali oo kana Urdu waaye, midkiina Quraan meesha kuma hayo. Ha haddaa Quraan rabtaan, kan waxaa la dhahaa fatxa carabi waaye, kana waxaa la dhahaa kasra, kana waxaa la dhahaa damma. Ha marka ardagaaga ama ilmahaaga dartay muslim isfahmaan, Qur-aanku carabi ku qoray, carabi ku bar, kordhigaan iyo hoosiga loo xagga dhigo. Ha okay, haddaan halkan imaado, laba shaqalkii wuu isbedelay. Hadduu ahaa fatxa, fatxatayn baan leenahay. Macalimiin baa jooga Yurub iyo America ku nool, double fatxa dhaha, double waxaa leeyahay khurafaad waa. Fatxatayn baan leenahay, kan waxaan leenahay kasratayn, kan waxaan damatayn baan leenahay. Okay, haddaan hore usii socdo, kanoo kale marka meesha imaanaya. Intaas waxaa ku dhamaanaya xarakaadka wax la yaqaano loo yaqaano waxa weeyaan saddexdaas oo isbedbedela waa soo maha. Haddaan intaas sii imaado, waxaa imaan doona xaraf kanoo kaleeto, shaqalka noocan u qoran. Waxaa laga yaabaa inaad weligaa arag baba kitaabku ku yaalaa, kanuu la mid yahay. Ha no different ma jiro, kaasuu la mid waa damatayn asna laba god weeyaan. Ha kitaabka ku yaala isku bej bay ku yaalaan, hal safxay ku wada yaalaan. Halkaana la yimid, waxaa la macallin noo sharax, waxaa la yidhahdaa kasra miim iyo fatxa miim iyo dama miim. Meeshaan miima kuma yaalle. Waxaan waa fatxatayn, laba kordhig weeye, kana waa laba hoose, kana waa laba godniin. Dhagaha waa weynaanaya, yaa walaa maqalna walaa aragna. Hadda lagu tusina, ha waxba dhagaha waa weynaa, hadda lagu tusina insha Allah. Ha macnaha loo keenay waxaas waa ka hadli doonaa, laakiin.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.